Maadada koowaad inaynu dib isku soo dhisno. Haddii aynu laguma ogola inaad wadanka kala baxdid wadanada ajnabigan joogno. Tel example, kalama bixi kartidoo wadankii hooyo lama tegi kartid. Gabadh madaxeedu marfuuc tahay mad noqonaysid. Hadda aniga geliya waxaan ku dhahday qalbiga.
So anigu marka maba arko sabab ka caraysiin karta dumarkan caraysan, sabab ka ma garanayo. So waa arkaynaa. Queen, soo dhawow. Mimi, adna soo dhawow, laakiin Queen baa kaa soo horreysay. Queen, soo dhawow. Queen Hani, Queen Hani ko.
Anigaba hanaa ka war haysa, ilmihii waa layga qaatay, guri kaleetaa lala degay, naa kaleetaa la qabaa. Haddii aan gurigi tagay ilmahaygii, anoo ninkaygi jecel inaan la joogo jecel, haddana albaabka uu iga soo xirtay. Soco garaar heer uu yiri, booliisan kuugu wacaa haddaa inta kugu arko. Wuu iga been abuurana, wuxuu leeyahay waad xanuunsan tahay, mental yaa tahay, mana xanuunsani. Marka anigaba dhibaatada waa in idinla qabaa wiilashiina. Marka ha lagu socdo, wax kaloo la sheegayo mala, dadkii xumaayaa badan. Marka waa la wada dhaawacan yahay. Idinkana inaa carartiinoo naaga xunoo idin dhibaateeye ah ka carartiinoo, anakana anigana waa kana nin xuna igu soo hagaaga, dhibaatadaa idinla qabaa.
Waan fahmi karaa. Hani waaye adiga, Hani, Hani waan garanaya, codkaagaan dareemay. Haniyey, waan ku ogahay, waan kaa warqabaa.
Adi xataa igu xadgudubtay, laakiin haddana waa kaas.
Waan kula socdaa, waan kula socdaa Hani, waan kaa warqabaa. Ilaahay kuu booga dhayo, insha Allah way hagaagaysaa. Okay, qalbiga khayr u sheeg. Mimi, markaan kuu iman lahaa maa telefoon kala caadi soo noqo. Ah. Mimi.
Waan ku jiraa. Aad baan horta feerasta idin salaamayaa, Yaasiin, Hana, Abti Liibaan iyo Habahodanba aad baan idin salaamayaa. Second, horta dadku way kaftami jireen beriga hore, dhalinyar amaa la noqda ama rag iyo dumar waa la kaftami jiray. Iminka haddii uu qof hadal yidhaahdo, waay hadalkii uu trend u noqonayaa, uu cays isugu bedelayaa, uu rag iyo dumar isugu noqonayaan. Maxaa xifaaltanka horta hadda keenaya caydan? Dadka hore way kaftami jireen, way isku gebi jireen, waxyaaba badan baa la samayn jiray. I don't know waxaa dumarkiina xanaaqa ka wada keenay wada caytamayaan, raggiina sidoo kale qaar ku darsamayaan. Markan waxaa odhan lahaa hablow heedhe, Walaal, cayda ma fiicna. Haddaan hablaha la hadlayo feerastii, dee walaa inamada hadday tagaan oo calafkoodu gala Marookana, dee inaguna aan kera daba tagno, tiirkan kera daba jaranayno, caytami mayno. Inamada idinkuna hanaga tegina, ilaa carruur kale oo cod kale ma dhali karnay.
Ha, okay, Mimi, inaa dad asxaabaa nahay oo isna is yaqaanana waa nahay. Maasha Allah, qofaan ixtiraam u hayna waa tahay. Hadallada kolley wax la soo jarjaray iyo lifena waa maybe inaad ii daawatay. Waxaad dareentay inaan adiga ku caayay?
Maya.
As dumar micnaha.
No, shakhsiyan wax personal attack ah may ahayn.
Okay, so thank you. Dad baa waxay leeyihiin annagaad nacaysay, annagaadna u samaysay hadalkaaga wuu yani.
Kaftan iyo dhiirigelin buu ahaa hablaha Soomaaliyeeda.
Thank you, thank you. Waa waxaan saaxiib kugu lahay, waa caqligaas badan. Thank you.
Wallaahi waxaad tidhi oo dhan wax laga faa'iiday ahayd xaqiiqatan.
Absolutely, because ani cay ma aqaan, ani dadka ma caayo. Well, of course wax jamaca hadalla ad adag waan ku hadlaa oo jamac ah, laakiin weligay qof shaksi intaan abaartay shaksi ahaan waxba kama. Dumarkan aad arkaysana dee hal ka mid ah oo aan la kulmay ma jirto. Caqligeenii baa hoos u dhacay. That's why baa dhammaanteen wada warlord iyo qabiilo u noqonay. Qof qof kaleeta ka saxan ma jiro. Yani waxaa weeye absolutely waxay noqotay yeah, I don't know.
Hana, falow baynu isku ahayde, kuma arag baryahaasi, maxaa dhacay? Waan yaaba hadda markaa soo galay.
Hana falowgiisa celinay.
Ciwaankayga hore mobilka hore ku in fact number watee ku xirmay, so kan haddaan furay, haddana wuxuu furan yahay 4 bilood, 5 bilood.
Haa, waan ku waayey, dhowr jeer wax kuusoo qorqoray, ma ku arag. Kii horaa la wax ku qoraya.
Ha, waaba wuu ku jiraa, laakiin waxaa iga baxay numberka.
Dee waan dareemay ooso.
Maray Soomaaliya aaday buu ka
Imise wax baa kuusoo qoraad moodeysa.
Maray Soomaaliya aaday buu ka hadlaabay.
Okay.
So and Roblow soo dhawow. Mimi ila joog wax yar isug. Roble, Mr. Roble, Mr. Lover Lover. Iga bombastic. Mr. Roble. Fantastic. Okay, Simanay soo dhawow, waxaa fursad baan siinayaa, maybe inuu suuliga aaday. Siman. Siman. Simanay. Fiilada Bluetoothka iska saar, Bluetooth baa laga yaabaa inuu ku xanibaye, codkaaga lama maqlo. Yaa.
Waan soo noqonayaa.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Internet ma haysatid, waa eber, waa eber. War ma maqashaan? Haa ama maya soo qora. Haddaad maqashaan haa soo qora, haddaad maqlin be back. Okay, way soo noqonaysaa. Roblow, nala hadal dee saaxiib walaale. Roble waxaan u malaynayaa wuxuu qaatay break.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Iyo koleyba barnaamijka waan dhegeysanayey. Koleyba waxa marka dhinac loo eegana barnaamijkaad wadin waa barnaamij fiican. Laakiin haddana inaa dhaqankii soo jireenka ahaa ee up to up inaa laga tago shay la taageeraya maaha, oo qabiil kastaba ama dee carab ha ahaato ama cid kasta ha ahaatee dhaqanka dee seven ilaa iyo waqti dheer oo soo jiray waa la garanayaa. Dee timahooga ma asturayaan. Aninka xaasley baan ahay, markay dhalinyar asxaabteydii soo raacaan ama faamiligay gurigeyga dad ii soo raacaya, markasta xaafadayda ama gabdhaha ila jooga waxaan ku dardaaray inay shilmadooda ama xijaabkooga ay markasta qaataan. Gabdhahan kale laakiin hadda dhalinyarada lagu dhiirigelinayo ama barnaamijkan la wado, dee gabdhahan iska daa inaad madaxeyga inaad asturto, xataa jirkeyga kalama asturayso. Kolka barnaamijku waa barnaamij fiican oo waxaan u arkaano inay ul ay tahay gabdhaha lagu Soomaali.
Lagu garaacayo, laakiin bal intuu dabaqabasho leeyahay inaa la qabto. Haddaan anugu macnaha tiimkiina aan ku dhiirigelinayaa oona dee gabdhahana halkaa la gaadhsiin ninka ay gaadhay. Waxaad moodaa meesha baraha bulshada meesha rabtidba, bejkaa rabtidba waxaa haystaa fikirkan aad keenteen adig iyo tiimkaagu. Kolka bal waxaan leenahay baasha dib aa loo soo celiyo oo intaas inaa halkaa lagu joojiyaa qurux badnaa lahayd. Mana xumo, waana ul oo gabdhaha kale iyaga laftirkooga waxaa sameynaya inaad ku garaacaysid ba ayaan filayaa.
Walaal, Sidee ku ogaatay in gabdhuhu aanay jirkoodu asturin? Yaa kuu sheegay?
Dee historygooda marka la galo adduunka imika internet bu kusoo biyo shubtay. Markaa Google garaysid ama aad dib u raacdid historygooga jiray, xataa qur-aankaa lagaga hadlay oo axaadiista qaar baaba ka hadlo sheegtaba inay usoo dacwoodeen oo ay yidhaahdaan macnaha markay isdhexgalka. Hadda waxaan dhegeysanayey sheekh ka sheekeynayaan dhegeysanayey isdhexgalka. Haddaan tusaale ahaan soo qaado South Africa oo kale ka sheekeynayay carabta deg. Kolka dee markaa laakiin Google ama YouTube-ka aad ka Google garaysid.
Aawo Roblow. Roble.
Ku soco walaal Liban.
Ninkii qolka iska lahaa wuu maqan yahay marka sheekada intuu ka imaanayso.
May, way kan Abtiliibaan, way kan. May maqlaysaan? Ha, may, waan maqlayay, wax walba waan maqlayay. Inta uu lahaa hadalkiisa oo dhan waan maqlayay. Maxay ahayd ikaadi?